Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, halkani waa Midnimo TV. Kusoo dhowaada xaaladihii u dambeeyey ee wadanka Soomaaliya iyo ismarwaaga arrimaha doorashooyinka ay siyaasiyiinta Soomaalidu isku marilayihiin iyo wadamada beesha caalamka oo iyaguna dhankooda kaga soo biir. Waxaad horey u daawateen barnaamij aan kaga hadlaynay dowladda Soomaaliya warqadii ay u dirtay wadamada beesha caalamka. Waxaa haatan kasoo jawaabay waraaqdaasi iyada aha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dirtay wadamada beesha caalamka, oo dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay waxyaabaha ay rabaan iyagu iyo waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay ku tilmaameen inay ismoodsiisay, balse iyagu aysan marnaba diyaar u ahayn, waa sida ay hadalka u dhigayaan. Maalin ka hor, wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa ay qoraal ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyaga oo ku baaqay in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana aan wax faragelina lagu sameynin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, IGAD iyo Midowda Africa uu ka jawaabaya hadalkii dhowaan ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay ixtiraamayaan madax banaanida Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaalida in ay danta dalkooda ka hormariyaan danta gaarka ah ee tooda ah, kana fogaadaan wax kasta uu keeni karaa qalalaase iyo dhibaatooyin iyo xasilooni dari guud ahaan Soomaaliya ka dhacda, iyagoo sheegay in aan loo dulqaadan doonin cidna in ay ku xadgudubto dimuqraadiyadda yabyabka iyo sidoo kaleeto dowladda jilicda san ee curdunka ah ee la dhisay. Kadib kulan ay yeesheen madaxda Midowda Yurub, IGAD iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda Soomaaliya marka laga eego culayska jira ee sii socda weli, ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ama siyaasiyiinta ka dhex taagan, iyo weliba dib u dhaca doorashooyinka iyo carqaladaha sii socda ee wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba la isku mari lahaa shirkii ka socday arrimahaasi looga hadlayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane Afisioni ayaa la isku mari waayey gebi ahaanba, laguna kala kacay, inkastoo dhinacyadu midba midka kaleeto uu ku eedeeyey in uu isagu shirkaasi fashiliyey. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayay ku eedeysay, halka Puntland oo ka hadashay arrimahan ay sheegtay in aysan iyagu wax shir ah oo fashilmay gebi ahaan bogeyn. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen madaxdu in ay xushmad u hayaan madax banaanida dhuleed, madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaaliyeed in ay mudnaanta siiyaan danta guud ee qaranka Soomaaliya, islamarkaana si deg dega ugu laabtaan wadahadalka si loo helo tanaasulka arrimaha taagan iyo weliba in la hubiyo in aan la qaadin tallaabooyin wax u dhimaya xasiloonida Soomaaliya, nabadda iyo amniga. Waxa ayna soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Kow, in heshiiska waa heshiiskii bishii Sebtembar 17-keedii uu weli yahay wadada ugu macquulsan ee loo mari karo qabashada doorashooyin suuragal ah, iyaga oo ku booriyey dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ee federaalka qaybta ka ah in ay dib u eegis ku sameeyaan oo ay ansixiyaan isfahamkii guddiga farsamada ee 16-kii bishii Febraayo 2021 ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo ay sheegeen in uu yahay waxa keliya ah ee dhinacyadu ay isku fahmi karaan, loona baahan yahay labada dhinacba in ay tanaasul arrimahaasi ku saabsan ka sameeyaan, islamarkaana ay arrimahaas sidii la isugu raaci lahaa xal waara oo lagu wada kalsoon yahayna looga gaari lahaa ay sameeyaan. Labo, in la sameeyo talooyinka iyo weliba heshiis ku raadinta tanaasul wixii ku khuseeya arrimaha taagan ee daruuriga ah, doorashooyinka degdega iyo weliba hirgelintooda, waxyaabahaas oo dhan oo laga rabo madaxda Soomaalida. Wadamada beesha caalamka ayaa sheegay faragelintoodu in ay ka baxsan tahay waxyaabaha ay madaxda Soomaalidu tuhunka ka qabaan, kelina ay tahay isu soo dhoweyn. Saddex, in madaxda Soomaalidu ay ku qancaan dadaalka bahwadaagta caalamiga ah ee fududeynta xiriirka ka dhexeeya madaxda Soomaalida iyo weliba la howlgalayaasha si loo xoojiyo ka qayb qaadashada iyo weliba caddaynta haddii loo baahdo habab cusub oo lagu taageeri karo ku noqoshada wadahadalka.
Ee dareensiinayana dhinacyada kala duwan iyo weliba bulshada Soomaaliyeed arrimo la isku wada raacsan yahay oo daneeyaasha siyaasadeedna ay daacad iyo weliba ku kalsooni iyo qanacsanaan ay ka wada muujiyaan. Qodobka afraad ayaa waxa uu ahaa dib u xaqiijinta go'aanka ah in aan la taageerin wax isbarbar socda, sida doorasho hal dhinac ah ama dadaalada cusub ee keenaya in muddo kordhin la sameeyo iyo wixii la mid. Taasi waxa ay ka dhalanaysaa arrimahii ama waxyaabihii muddooyinka u dambeeyay ay madaxda Soomaalidu wareejinayeen oo la xiriiray muddo kordhinta, taasi oo dowladdu ay diiday, halka madaxda mucaaradkuna weli ay ka cabanayaan kuna doodayaan in ay jirto sababo iyo waxyaabo keeni kara in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu muddo kordhin doonayo. Laakiin waxayna garanin madaxda sidaasi ku doodaysa in ay iyaga laftoodu muddo kordhin sameeyaan oo muddo badan oo bilo ah iyaga dartood uu ka socon laayahay wax badan, sida lagu eedeynayo, dowladduna ku eedeynayso, in badan oo ka mid ah dadka danleyda siyaasaduna ay ku eedeynayaan. Shan, in madaxda ay muujiyaan walaac culus oo laga qabo in ismariwaaga siyaasadeed uu yahay mid saameyn xun ku yeelanaya nabadda, amniga, xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya guud ahaan, taasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba dib u dhis iyo dadaallo xoogan lagu waday. Taasna waxay beesha caalamku sheegtay in aysan marnaba u dulqaadan doonin cid kasta oo arrimahaas iyada ku dhaqmaysa. Qodobka lixaad, waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya in ay sii wadaan horumarka laga sameeyey dadaalada dhisidda iyo weliba siyaasadda loo dhan yahay, gaar ahaan doorashooyinka iyo kala wareejinta xukunka si nabad ah, si ay maanta uga dhabeeyaan danaha muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed, si ay u helaan doorashooyin nabdoon, xor ah, xalaal ah oo lagu wada kalsoonaan karo, taasi oo bulshada Soomaaliyeedna ay u arki karto in ay tahay hal mid oo laysku wada raacsan yahay, bulshada Soomaaliyeedna ay ku taageeri karto kuna waafaqi karto, beesha caalamkuna sidaasi lamid ay ku garabsiin karto danleyda siyaasadeed ee Soomaalida. Qodobka toddobaad, waxaan ku boorinaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo horseedi kara in ay korto siyaasadda siyaasade aan idhaahda xiisadda siyaasadeed, taasi oo dhibaato u keeni karta waddanka, dadka iyo guud ahaan xaaladda wakhtigan lagu jiro. Waxa ay sheegeen haddii aan la isxakamaynin oo cid kasta ayna si gaara iyada isu xakamaynin, in dhibaatada ka dhalata ay noqon karto in waxyaabo badan oo isfahmi waayi ay dhacaan, taasina aysan dan ugu jirin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxyaabaha looga baahan yahay madaxda Soomaalidu in ay garwaaqsadaan, wadamada caalamkuna ay ka hadlayaan iyo weliba taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin ayay ku sheegeen qodobadaas iyaga. Qodobka sideedaad ayaa waxa uu ahaa Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo hay'adaha dowliga ah ee horumarinta waxa ay sii wadi doonaan in ay si dhow ula socdaan xaaladda Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Wadamada beesha caalamka ayaa tan iyo intii ay dowladda hadda jirta dhalatay waxay dad badani u arkaan in arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya hankool adag lagaga qabtay oo faragelintii iyo wax uyeerintii badnayd ay yaraatay, halka dadka qaarkoodna ay ku andacoonayaan in ayna Soomaalidu gebi ahaanba heshiin karin. Waa midda hadda muuqate in ay dad kaleeto ku kala dhex jiraan oo weliba ay dadka wadamada dubka cad ka soo jeedaan ay kala dhex taagnaadaan. Wadamadaasi ayaa iyaga laftoodu dan weyni ugu jirta in ay maanta fursad u helaan mar kaleeto in ay miiska wadahadalka soo fadhiistaan, madaxda Soomaalidana u kala gar qaadaan. Laakiin dowladda hadda jirta ayaa waxay sheegtay in aysan marnaba arrimahaas iyaga aqbali doonin, wakhtigoodana laga soo gudbay. Waxa ayna waraaqo kala duwan u dirayeen muddooyinkii u dambeeyey ama 6dii bilood ee u dambeysayba oo arrimaha doorashada muran uu ka taagnaa, waraaqo kala duwan oo markay waraaq soo diraan ama hadal soo qoraan ay iyaguna ugu jawaabayeen in madax banaanida Soomaaliya ay arrintaasi liddi ku tahay. Laakiin qaar ka mid ah madaxda mucaaradka ayaa iyaguna ku andacoonaya in ay lama huraan tahay wadamada beesha caalamka. Isu keenistii u dambeysay ee madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, lagu keenay magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid wadamada beesha caalamku soo dhiraandhirisay, sida ay iyaguba sheegeen. Waxa ay sidoo kaleeto ilaa iyo hadda sheegayaan in ay wadamada beesha caalamka dartood u joogaan magaalada Muqdisho, aynana dowladda casuumin, iyaga iyo dowladdana in la isu keeno Ay ka shaqeeyeen wadamada beesha caalamku, laakiin markii ay magaalada Muqdisho gudaheeda yimaadeen ayay haddana culays badan wadamada beesha caalamku kala kulmeen in madaxda Soomaalida la is horkeeno, gaar ahaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kaleeto, oo iyagu aada moodo in ay u dabacsan yihiin hanaanka doorashada iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Laakiin labadan madaxweyne ayaan iyagu ilaa iyo hadda la dhacsanayn, una arka hanaanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wax ku wado in uusan ahayn mid saxa oo dhinacyadu ay gebi ahaanba isku fahmi karaan. Waxayna dowladda federaalkii ku tilmaantay qaswadayaal, jid iyo jahadiid, doorasho diid iyo magacyo kaleeto. Waxaadna moodaa hadalladaas iyagii in ay si weyn u dhaqangaleen oo baraha bulshada ayaa aada la isugu weydaarsanayaa oo dadku ay kaga hadlayaan, wayna ku kala qaybsan yihiinoo waxay qaarkood taageerayaan madaxda maamuladaasi, halka kuwa kalenetana ay taageerayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hadallada kasoo baxay. Waxay arrintani kusoo aadaysaa xilli wadamada beesha caalamku ay wadaan dadaalo xoogan oo ay doonayaan in mar kaleeto shirka fashilmay ee Afisyooni lagu soo celiyo wadahadaladii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, halkaasna mar kaleeto la isugu yimaado oo ay madaxda Soomaalidu wadahadalada la xiriira arrimahan sii wadaan si looga baxo culayska iyo dhibaatada hadda ka taagan guud ahaan arrimaha la isku maandhaafsan yahay ee ay dhinacyadu isku diidan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, waxaan xilligan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi koobnaa ayaan uga hadlaynay xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka, arrimaha doorashooyinka iyo hadaljeedintaas ama waraaqdaasi kasoo baxday wadamada beesha caalamka ee ay ugu jawaabayeen tii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo intaan mid kaleeto oo kan lamida ku kulmi doono, waa dhammaan bahda Midnimo TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Mid lama kulmeyno, nabadino.